Qaybtan toddobaad waxay ka bilaaban doontaa markii lasoo gaaray itemka u dambeeyay oo ahaa ilinta elfiska. Markaas waxaa loo sheegay in lagu waro 50 milyan, islamarkaana Jeffrey wuxuu ka dhiganayaa 500 oo milyan. Arrinkaasoo ka yaabinaysa dadka oo dhan. Markaas wuxuu Jeffrey leeyahay, aniga meesha waxaa imaaday inaa gato wax gooni ah, haddana makanid jaba. Islamarkaana waxaa soo dhexgalaya managerka, wuxuuna ka dhigayaa lacagta 1 milyan. Islamarkaana waxaa loo sheegaya in lacagtiisa la qaadan karin oo limit laga dhigay. Islamarkaana Jeffrey wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Markaas waxaa loo sheegayaa kooxda Wen Snake in ay gateen shan item, haddana loo sii ogolaa karin inay wax kale ay gataan. Arrinkaas ka xanaajinaysa managerka. Markaas waxaa loo sheegaya inay tani ay tahay shuruuc xaraashkan u hayn xaraash caadiya, weliba loogu talagalay ururka adventureska oo keliya. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay ninka wuxuu egyahay inuu shuruucaha meesha waxba ka aqoon. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu managerku xanaaqo. Markaas kadibna waxaa la sheegayaa ilinta elfiska inuu ku guuleysto Jeffrey. Markaasuu managerka wuxuu bilaabay inuu ku yiraahdo Jeffrey, bartaada ka dhaqaaqa, waxaa ku isticmaali doonaa awoodiisa. Kadib wuxuu bilaabay inuu awoodiisa u isticmaalo. Jeffrey wuxuu leeyahay, hadda maxaa rabta inaa igu soo wararta meeshan public ah oo dadka dhan ku arkayaan? Isla markaa ninka managerka wuxuu leeyahay, waxaas wax iga shaqi jira ma laha. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay, waxaa keysataa leeda. Isla markiina managerka wuxuu ku leeyahay, haddaa sixirkan kugu dhufto isla markiiba kuu dhamaanaysaa. Laakiin waxaa mudaniis u sheegay inay soo baxaan. Markaas isagana wuxuu ku leeyahay, mudane, macquul ma aha. Markaasna waxaa lagu leeyahay, ninkan wuu naga saxan yahay, waa inaa hadda baxnaa. Isla markaana waxay go'aansanaya inay baxaan asagoo weliba uusan qanacsaneen. Dhanka Jeffrey wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waa soo hel inta elfiska, laakiin waxaa iga maqlaa masduulaaga Zuun dareerihiisa, kaasoo nala tusay. Isla markaana wuxuu go'aansanayaa siduu kusoo qaadan lahaa inuu ka fikiro. Asigoo saas ugu fikiraya, islamarkaana waxaa imaanaysa gabar lagu magacaabo Meela. Markaas waxaa ku leedahay, su-aal noocan kale inaa ku weydiiyo waa khad, laakiin ma taqaanaa ninka timaa dhaadheerka leh ee kooxda Win Snake madaxdooda ah oo weliba group two-ga ah? Markaas wuxuu ku leeyahay, ma aqaan, laakiin adiga yaa tahay? Markaas wuxuu sheegaysaa inay iyada ay tahay adventureska inay kamid tahay ee weliba ee baris kooxda Win Snake. Markaas wuxuu leeyahay, ayada waxay ka tirsan tahay adventureska ama tacburiyaasha League Eight. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa igu dambeysay inaa maqlo kooxdaas mar hore. Markaas Miya waxay weydiinaysaa item qarsoon ee madaxiisa u saaran siduu kusoo helay. Isagana wuxuu bilaabaya inuu iska meereeyo. Isla markaana waxaa loo sheegaya inay Miya ay ka heshay itemkaas. Markaas waxay ku leedahay, maxaa qaldan, ma ii sheegtid? Isla markaana isagana wuxuu ku leeyahay, waa sheeko dhan, hadda kagama sheekeyn karo. Ayadana waxay ku leedahay, aniga ayaa nafsadeeda usoo raadsanaya, waxba ii sheegin. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay meesha iskaga soo tagto. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay, ayada waxay ka tirsantaa League of Eight, waxaana ogtay inay indhaha igu hay doonto, sidaan fududna igama tegayso. Markaas Jeffrey wuxuu soo aadayaa godka darajada ee groupka labaad, wuxuuna halkaas kusoo dilayaa bahalka masterka ah, wuxuuna kasoo qaadanaya gacantiisa uu gloves ugu dhigto. Markaas kadib waxaa loo sheegay in level upkiisa uu batay. Markaas wuxuu leeyahay, intaan soo helin qaybta kala qarsoon waa inaa kuwan kasoo qaataa dareerihii masduulaaga ee Zuul ay qaateen. Isla markaan waxaa Jeffrey ogaanay inay meeshan ay Miya joogto. Markaas wuxuu leeyahay, ayadana haddana way joogtaa. Isla markaan Miya waxay leedahay, waxaan soo raacaa kooxda Wen Snake, isaga inta ayuu joogaa. Isla markaana Jeffrey wuxuu go'aansanayaa inuu labadooda uu dabagalo. Markaas kadib waxaa soo galaya meel gaar u ah kooxda Win Snake oo keliya. Markaasuu managerka wuxuu leeyahay, hadda ninkaas muxuu ku sameynaa? Lacagta dhanna waa naga khasaartay. Markaasna masterka wuxuu ku leeyahay, waxaan gadanaa waxyaabaha soo gadnay, weliba qiimo ka sare kuwii hore. Laakiin isla markaa waxa meesha imaanaya Jeffrey. Markaas way kanaxa, waxay weydiinayaan siduu meeshan kusoo galay. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, waxaan waa ubaxa moonlight, waxaa loo isticmaali karaa sida daroogo ahaan, dad kale waxay ka dhigaysaa inay sawirtaan mala awaal beena, xitaa waxay sababi kartaa dhimasho. Hal igu dhihinna maan ogeen arrinkaas. Markaasuu masterka wuxuu ku leeyahay, adiga ma waxaa kamid tahay wakiilada ururka? Asagana Jeffrey wuxuu ku leeyahay, may, ee keliya waxaa siisaan dareeraha masduulaaga. Arrinkaas ka xanaajinaysa managerka. Islamarkaan wuxuu bilaabay inuu awoodiisa ugu soo weeraro. Markaasna Miya waxay leedahay, hadda meeshan bay ka bilaabeen inay isdagaalaan, halka Jeffreyna u gambinaya. Markaasuu managerka wuxuu ku leeyahay, adiga hadda waxaa u baahan tahay miyaa dareeraha masduulaaga oo waxaa rabta inaan ku siiyo? Islamarkaana wuxuu Jeffrey ku leeyahay, dad sii kari waa iska caadi. Markaas kadibna wuxuu bilaabay inuu la soo baxo mididiisii uu halkaas ugu soo takhaluso managerka. Markaasuu masterka wuxuu leeyahay, adiga waxaa xis qabta inaad la dagaalanto qof kasoo jeeda.
Dhulka hoose waxaa rabtaa inaad dhimatid. Islamarkaana Jeffrey wuxuu ku leeyahay, intaa ila hadlays waqtiga igu silimaya ee soo soco. Arrinkaas ka naxinaysa Miya waxay leedahay hubkaas in haysta ay u fiicnaan lahayd. Islamarkaa labadood waxay bilaabeen inay halkaas dagaalkooda ku bilaabaan. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, ninka wuu iga level sareeyaa, hal mar hadduu igu soo aadana wuu ii dhammayn karaa. Laakiin Jeffrey wuxuu bilaabaya inuu weerariis inuu iska difaaco. Markaas Miya waxaa leedahay, isaga awood badan ayuu leeyahay. Markaas masterku wuxuu Jeffrey ku leeyahay, adiga waxaa tahay qof cusub, anigana wax dagaal mala samey kartid, mise waxaad diyaarinaysaa inaad ka dhimanaysa inaa ila dagaaltantid? Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, keliya waxaa samaysanaya gooliga iyo gaarka. Arrinkaas ka xanaajinaysa masterka. Laakiin isla markaana Jeffrey wuxuu bilaabay inuu waxyaabuhu kusoo tuur dhan iska difaaco. Dhan kalena masterka wuxuu leeyahay, aniga maaha in awoodayga dhan ku isticmaalo. Laakiin isla markaan wuxuu arkaya arrinka naxiyo. Markaas Miya waxaa leedahay, isaga wuxuu dagaalami karaa isagoo indhihiis isku xiran yihiin, taas macquul maaha. Isla markaan masterka wuxuu leeyahay, wax sidaan oo kale ma arkin qof saan u dagaaltama isagoo indhihiis isku xiran yihiin. Isla markaana wuxuu halkaas kasii wadanaya dagaalkii labadooda u dhexeeyay. Laakiin silan filaan Jeffrey wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waa sameeyey. Markaas kadib waxaa la sheegaya in loo furo awoodiisa saddexaad. Markaasoo baasha madaxiisa u saaran iftiin aad u badan kasoo baxayo. Markaas Miya waxay isweydiinaysaa waxa dhacayo. Isla markaana Jeffrey wuxuu leeyahay, waqti badan ayuu u qaadatay inaan furo. Markaasuu Jeffrey wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin. Halkaasuu masterka uu ka geliyay seeftiisa, wuxuuna ku leeyahay, awooddaad waxay intaanoo keliya. Markaas wuxuu leeyahay, adduunka waa weyn yahay, markaastana waxaa jira qof adiga kaa fiican. Kadib wuxuu bilaabay in iskugu soo tagay, laakiin isla markaana Jeffrey ayaa soo kacay. Wuxuu ku leeyahay, oda inta usii socotaa? Markaas wuxuu ku leeyahay, sidee bay macquul tahay inaad nooshahay mise waxaa isticmaashay awood gaara? Markaas Miya waxay leedahay, waxba ayaa meeshan ka khaldan. Isla markaana masterka wuxuu leeyahay intuu ka baxay jirkiisa isagana. Laakiin isla markaana waxaa lasoo weeraya isaga. Markaas wuxuu ku leeyahay, tani macquul ma aha, muxuu igu sameynayaa? Markaas waxaa arkaya Jeffrey meesha taagan. Markaas wuxuu ku leeyahay, maxaa igu sameynaysaa aniga? Markaas waxaa bilaabay inuu aad u qeeliyo oo weliba u yiraahdo, iga jooji. Laakiin dhan kale waxaan arkaynaa ina isaga ay wax dhan ku oolinbo. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay, tani awoodaya saddexaad waa inaa qofka uu u sawirmo wax la yiraahdo hallucination ama wax jirin inuu sawirto. Markaasuu masterka wuxuu leeyahay, aniga xataa waa aqaanaa. Isla markaan wuxuu Jeffrey ku leeyahay, adiga miyaa? Ayadan waxay ku leedahay, waad ogeed miyaa inaa halkan joogo? Isagana wuxuu ku leeyahay haa. Markaas waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay masterka. Isagana wax jawaab ma siinaya, wuxuu ku leeyahay, waa kaasii tegayaa. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, waxa imaada dhan waa iloobay. Isla markaana wuxuu soo baxsanaya gacanta bahalka, wuxuuna bilaabay inuu gashto. Markaas waxaa loo sheegaya inuu ku qaadan karo qofuu ku guuleysto item uu haysto. Isla markaan wuxuu imaanaya managerka, wuxuuna bilaabay inuu qaato daraanka dareerihiisa. Isla markaan wuxuu leeyahay, ugu dambeyntan aniga ee iskale. Markaas wuxuu leeyahay, waa inaa jini kalena aa soo dila waqtiga ugu dhow. Markaas kadib waxaa arkaya Miya soo fiirinayso. Markaas wuxuu weydiinayaa wax dhib inuu haysto. Ayadana waxay ku leedahay, may, wax dhib ma haysto. Isla markaan wuxuu usii sheegaya inuu kasii tegay ee weliba ay meesha sii nadiifiso. Markaas Miya waxaa la yaabaysaa wax masterka sidaa ka dhigay. Markaas waxaa leedahay, laga yaaba inay tahay baasha madaxa kor u saaran ama mididiisa, laakiin waxaan dhan waxay ka duwan yihiin wixii hore. Dhan kalena Jeffrey waxay ammaanaya dukaankii Tafar. Markaas wuxuu leeyahay, waxaan sii doonaa alaabta wada. Isagana laga yaaba inuu wax ii sheego, laakiin isla markaan wuxuu arkaya niman kale uu soo buriyey. Markaas waxay ku leeyihiin, asaga hadaad wax gifteen u keen, waxba kuuma sheegayo. Markaas kadibna Jeffrey wuxuu bilaabay inuu gudaha usoo galo, laakiin Tofar wuxuu u sheegaya inuu meeshaas ku joogo uu haddana mashquulsan yahay. Wuxuuna bilaabaya inuu iska soo oro, weliba albaabka soo xirto. Laakiin isla markaana Jeffrey wuxuu u sheegaya inuu hayo dareerihii. Markaas wuxuu leeyahay ninka, sidee baa ku heshkan? Lama helo, laakiin hadda waa in isiisa aniga. Markaas kadib Jeffrey wuu ka diidaa, laakiin isagana wuxuu bilaabay inuu lugta ugu istaago. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, gameka dhexdiisa haddii ay siis dareerahan waa sida khamriga oo kale. Isagana wuxuu bilaabay inuu cabo. Kadibna wuxuu kuu sameynayaa item darajada S oo aad weliba ugu dartid dhagaxa dabka. Markaasuu Jeffrey wuxuu leeyahay, waxa ay soo siisfareynaa. Isagana markaas wuxuu bilaabay inuu gudaha uu soo geliyo oo weliba uu fadhiisiyey. Kadib waxay bilaabay inay dareerihi ay shubtaan oo weliba ay cabaan. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu ooyo. Markaas wuxuu ku leeyahay, bahalkan si gaar ayay u jeclayd ayada. Markaas wuxuu bilaabay in Jeffrey u sheegay inuu ogyahay waxay dad kale ogeen haddii la isku daro.
Dareerahan iyo dhagax waxaa la sameyn karaa qalab darajo aad u sareeya. Islamarkaana dan wuxuu bilaabaya inuu ooyo. Kadib waxaa Jeffrey loo sheegay inuu dhageysto habeenkii oo dhan, islamarkaana uu seexanaya, wuxuuna soo kacaya subaxii xigay. Markaas kadib wuxuu soo aaday dhanka Itofer. Itoferna markaas wuxuu ku leeyahay, waxaan kugu diyaarinaya waxa iga dalbata maadaama xal dhisiisa dareerihii. Islamarkaana Jeffrey wuxuu ku leeyahay, waa sababta dadku ugu wacaan legendary. Islamarkaana Jeffrey waxaa loo sheegaya in loo dhamaystiro hubkii saddexaad, weli loo furi doono markii xaalad gaara ay jirto. Markaasna Jeffrey wuxuu leeyahay, waa xilligaa bixilaa, wuxuuna soo aadaa godka ay darajadiisa ee groupka labaad. Ilaa inta haddaan la soo gaarta ayaa umahadsantaa daawashada vlog inaa sartay. Ilowin channelka subscribe dhasa fiidiyoosha xig kuu soo gaaro. Bye bye guys, wanaagsan xiga insha Allah.